Inankaygani hadeer u yimiyo wakaaso inanku de siduu u dhisan yahay jirhkiisa ee maasha Allah.
Haye.
Inankii hadduu guriga joogay i bartay, tiri gabadhan waa gabadhii waddanka ila joogi jirtay, carruurtayda dabaasha bartaan kuu sheegi jiray, haddana carruurtay haysaa anagay nala joogtaa, wakaas oo Soomaaliyeed ii sharaxda inankii.
Mhm.
Inankii anigu aniga ka helay subaxii aawadiis baan u soo kacay inaan eeg eego isaga. Subaxii buu soo kacaa, exercise buu guriga dhexdiisa ku samaynayaa, gym buu samaynayaa, biruu qaadqaadayaa, biruu ku boodboodayaa. Aroortii waxaan u soo kacaa inaan inankaa eegon daawado.
Yaa.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, ma doonaysaa inaad biraha ila qaadqaado gym? Misaan ku haa, birtan qaad, kor u qaad, kan hoos u dhig, kan ku fadhiiso, saa ugu fadhiiso, kan saa cabaar ugu foorayso, kan push up ku samee, kan birihii buu ii dhiidhiifay.
Markaa maxaa xidhataa markaad biraha samaynayso? Ma dirac bay xidhataa?
Dirac iyo ma xidha, maryaha Carabta xidhaan baa xidhaa, bijaamaha waxaa jirta Carabta guryaha ay ku joogaanoo islaantu say u labisataan u labistaa.
Adigu surwaal kiiraaya kugu dhegayey.
Haa. Carabtu say u labisataan u labisanaya, berihiina waan qaad qaadayaayo.
Bira calaamtee baa ka dhacday. Ku soco.
Haddaan sidii ula alamiitaynayo ayaa maalintii dambe ilamaan alamiitayn jiray, muruqyadii oo dhan ayaa i wada xanuunay, afkay muruq oo dhan.
Haye.
Markaasaan kici kari waayey. Markaasuu yimi, wuxuu yiri, walaal, ma birihii baad ku xanuunsatay soo maaha? Masaan haa. Markaasuu yiri, masaaj baa la sameeyaa. Masaaj waan ku tusayaa, waan ku tusayaa.
Yaa.
Gacanta saa gidaarka u saar. Gacanta markaad gidaarka u saarto, gacantaada kale saa masaajka isugu samee. Inankiyo i tusaya masaajkii. Eeg, wax khaldan muu sameynay, mana uu soo xadgudbin.
Wuxuu kuri gacanta taa gidaarka u saar.
Haa.
Kadibna masaajuu bilaabay.
Oo i tusayay sida masaajka loo sameynayo.
Waxa geebi kaa masaajiyey. Yaa.
Qaadirow, meelaha muruqyada ee muruqu geli karaya dee lagugu dhufay.
Hee. Haye. Ilaah waxaan masaajeyno. Haye.
Deetana isagoo igu yiri gacanta saa u saar gidaarka.
Hmm.
Gacantii gidaarka saa u saar.
Balaayaa noo wada sawiran dhammaantayo. Doon baanu saaranay. Ku soco. Iska sawiranay.
Oo aan gacantii gidaarka saa u saaray ayaa islaantii halkaa ka soo baxday.
Isagoo ku masaajeynayaa.
Haa.
Balaa ku masaajeysa. Haye.
Islaantii markaa halkaa ka soo baxday bay tiri, hooyo, maxaad samaynaysaa? Markaasuu yiri, haa hooyo, inantu birahay qaadqaadayo muruq baa galay. Markaa waxaan u sheegayay qaabka ay isaga masaajeyn karto muruqa.
Haye.
Haa, okay, masaasaa, haa, waaye soo baxo. Maalin jimcaa bay ahayd. Soo baxo. Markaasuu inakeen kaale hooyo, qaxwo ila cabay ku tiri. Markaasuu yiri, shaawarkan tegaya horta waan soo meedhanaya, markaan soo meedhaan ku imanaya. Islaantii uu dhaafay. Islaantii markuu dhaafay ayay islaantii intay ii timo labada garbood saa ii qabato, saa ii gilgishay bay tiri, naayaa, ma adigoo xun oo madow ah oo shaqaale ii ahoo anigu aad ii shaqayn jirtaan ku soo kaxaysto, bilaa ehelo, bilaa faamilo, bilaa casabiyad ah, ayaad inankayga noocaa u eeg doonaysa inaad qalbigiisa degto oo aad jacayl ku beerto oo tiraahdo kaale i qaadqaado, kor i qaado, masaaj ii samee.
Adkaatay marka adigu dee qiyaastii waxaa tahay un bisad yaro la soo helay.
Dee waan qurux badanahay oo qurux haddii la yidhaahdo maasha Allah, laakiin iyaga de waxaan u arkay u ahay gabadh yaroo madow oo ay soo kaxaysteen oo Afrika ka soo kaxaysteen oo u shaqaysa. Iyaga de waxaan u arkay
Haye.
Deetana waxay samaysay markaasay saa intay gilgishay ugu tiri, inankayga wuxuu ka yimi qurbaha, qalbigiisa inaad qaadatana kaama yeelayo. Naag anigu aan gabadhan anigu u kuweytiyaanad ah oo waddanka Kuweyt u dhalatay oon anigu la jeclaaday oon u soo dooqay oon garanayo faamilkeedii, ehelkeedii, isirkeedii inay wax haystaan baan inankayga u raba.
Hmm.
Maadaama uu kuu soo dhawaadayba, maadaamaad isku soo dhawaateenba, maba sii joogaysid gurigayga, alaabtaada raro, aruurso alaabtaada.
Bal maxaa waxaa ku geliyey baddaas?
Dee miyaan garanaya maxay not easy bay odhan jireen. Deetana ururso alaabtaada, ururso.
Maad iska sii daysid, anigu wiilkaaga waxba kama rabo, exercise keliya tan la sameeyey, halkaasaa muruqiga galay, isa la isaga saaran buu i tusayey. No, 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 bay tiri, maadaama aad idinku arkayba maanta arkayba way soconaysaa, urursa maryahaaga. Maryahaygii baan soo urursaday, lacagtii ilaa iyo markaan waddanka joogay oo aan urursan jiray oo kabadhka saa ugu jirtay khaanad halkan aan ka soo baxsaday. Maryo badan bay siisay, maryihii baan boorso ku soo gurtay, waan labistay. Waxay igu tiri lacag yar bay ii keentay, waxay igu tiri lacagtan qaado, dhaqaaji. Lacagtii markay i siisay ayay haddana igu tiri kaalay, way ii yeedhay, qol halkan i gelisay, maro yar oo shukumaan ah, junjumo ama shuuliyo, shuuliyada gacanta la gashado oo ku jira i siisay, dhowr xaba ah bay igu tiri shuuliyada oo dahaba, shuuliyadana qaado, gabadh baa tahay, is ilaali, ama hotel seexo, ama meel kale tag, taxi baan kuugu wacayaa, soco. Markaan arkay inay ii yar naxaysan kuuri xaggaan tagaa, ii sheeg meelaan tago. Markaasay igu tiri haddaad doonaysid reera shaqaalahaad rabtidna inaad shaqaysatana reeraad u shaqaysaan kuu geynaya, haddii kalena xaafadda Hiblaayo la yidhaahdo ayay Soomaalidu degan tahay, xaafadda Hiblaayo tag, markaasaad Soomaali ka heleysaa. Tagsigii bay iigu yeedhay, guriga hortiisa tagsigii ka qaaday, xaafadii buu igeeyay. Xaafadii waa tane, xaafadii bay Soomaali gashaa. Markaan ka dhaadhaco ila Soomaalida gurigaas Soomaali baa degan kuma qornee, xaggaan Soomaali u raadsan? Tagsiga waxaan ku uri masaajidka xaafadda igeey, masaajidka xaafadda igeey, masaajidka xaafadaan iska hor fadhiistay. Masaajidka haddaan hor fadhiistay, jimcay ahaydo, waa la tukanayo. Jimcihii markii laga soo dareeray baa oday Soomaaliya saa iigu soo dhaqaaqay. Adeer, ma Soomaaliyeed baa tahay? Haa adeer. Xaggaad ka timi? Garan maayo meelaan ka imi, reer baan u shaqayn jiro, reerkii baa iska kii soo eriyey, meelaan tagana garan maayo. Waa isoo kaxeey. Inakee wuu isoo kaxeeyey. Markuu isoo kaxeeyey oo aan xoogaa soo dhaqaaqnay oo aan xoogaa soo soconno, gaadhigiisii igu soo qaaday, gurigii buu i keenay. Gurigiisa Islaam buu qabaa, laba gabdhood uu dhalay baa jooga, laba wiil oo adeeru yahay oo shaqaystaana way joogaan. Guriga intaasaa jooga, waa guri weyn. Labadan gabdhood ee uu dhalay wadankay ugu dhasheen, mid boqol bay degan tahay gooniya.
Soomaali waa odaygu?
Odaygoo Soomaali. Islaantii baa halkan gabadha qada siiya oo gabadha soo fadhiisiiya oo halkana odaygii qadeeyo, qadadii baa laga keenay, aniguna waan qadeeyo. Islaantii baa wareysatayoo sidii un baan ugu sheekeeyey in reerkayga waagii hore saa kaga baxsaday, reerkaa u tegay, reerkaa u shaqayn jiray, soo raacay, iminkan islaantaas isoo eridi. Okay, gabdhihii bay u tagta, waxay ku tiri naa heblaay ha kula degto, ila degi mayso, naa heblaay adna ha kula degto, ila waxdheen, anaa ila degi mayso qolkayga, anaa ila degi mayso. Qol yar oo malaa stoor guriga loogu talagalay ay sariir yar na farataale igu tiri qolkaa hooyo iska gal.
Hablihii ku diiday.
Qolkaygii baa
Hablo Faadumo ma soo dhaweyn leedeen oo bisad sabaad u eg inay qolkeeda la seexato? Faadumo bisad sabaad u eg tamaandho inay qolkeeda la seexato ma ogolaan leedeen? Haya.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo qolkii yaraa islaantii dejisay, sariirtii yareedna ii taalo, miis yar ay ii dhigtaan, shandada dul saarto, shandadii ii dul saaran tahay, oo islaantu islaan iska miskiin oo guriga shaqaalaa joogo oo noloshii aan iskala qabsado gurigaa uun qolkaasuun aan iskaga jiro, reerka iska xirxidho, israahdo de reerkan ma taqaanid. Ayaa maalintii dambe islaantu iska soo baxo iyo nolol sheekayso, halkan soo fadhiiso, guriga hortiisa iska soo fadhiiso. Guriga hortiisa anoo soo fadhiistay baa labadii wiil baa guriga yimi. Labada wiil mid waxaa la dhahaa Axmed, midna waxaa la dhahaa Cabdilqaadir. Waa magaciisa caadiga ah. Waa magaciisa caadiga ah. Cabdilqaadir iyo Axmed baa la kala dhahaa.
Bal masiibadan adigu eega sheekaynaysa. Waa masiibadii oo sheekaynaysa kadib markay magacaaga ku soo dartay. Caawa anigana farbay taagan oo sheekaynaya sheeko Faadima ku jirto. Ku soco.
Haddii Cabdilqaadir markaa iyo Axmed, Axmed waa nin madow oo jugufsan oo fool xun oo aad u fool xun weeyaan Axmed. Cabdilqaadir se waa nin qurux badan, Ilaahay qurux siiyey.
Waa boolis inuu horan la dhow ama waa shubaan lagu dhufay.
Waa nin qurux badanoo Ilaahay qurux siiyo, dheeli tirayo, maasha Allah, labaduba way
Sidaad xalay inoo ballan qaadayseen darandooriska ahayd miya adkaata?
May, deeqiyo deeqa maahe. Deetana halkaa markay marayso Oo labadii wiil ay barteen oo walaalo soo dhawo, welcome, guriga ku soo dhawo, oo haye waayahay. Markiiba aniga ishu Cabdiqaadir bay igaga dhacday.
Adkaatay. Haye.
Ishaydani ma fadhiisato meel.
Cabdiqaadir samuurada ka dhiga dee. Cabdulqaadir. Ilaahu yaanu odhan hadhow waa washmaan. Ku soco.
Cabdiqaadir bay markiiba ishu igaga dhacday. Waaw, inankan quruxda badan kii islaantu dhashay waxbaba kama ood sokeeyaba, isagiibuuba u eegyahay.
Haye.
Cabdiqaadir hadday ishu igaga dhacday oo aan bash ahay ayaa labada wiilna mid kastaaba wuxuu doonaya inuu ila sheekaysto. Axmedna wuu doonayaa, Cabdiqaadirna wuu doonayaa. Labadooda mid kastaaba wuxuu doonaya inuu ila sheekaysto.
Axmedo Saaqajaan. Haye.
Deetna maalintii dambe Cabdiqaadir igu yiri, walaalo ma ku soo warwareejiyaa magaalada? Haa, waan maryaan xidhayo, waan baxayo, magalan buu ii geeyo, halkan kalena, halkan kalena, halkan kalena, maqaaxi buu ii mariyo, cuntuu iiga soo siiyo, cabaar baan soo sheekaysanayo. Haddaan cabaar soo sheekaysanay, Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, ka waran faamilkiinii iyo reerkiinii iyo meeye? Waxaan ku idhi reerkayagii saasay ahaydoo saasay ahaydoo waagaan ka soo baxsadaa iigu dambeyso, war uma hayo.
Mm.
Wuuba muraaro dilaacay. Waay sabab aanad reerkiina sooma ogid inay ku dhaleen? Horaa loo yiri nimaad dhashay kuma dhalin, inay kaa warwarayaan, waxa dhibaato ay marayaan, inaanay habeenkii seexan, inaad inan tahay, khasab waa inaad la hadasho.
Haye.
Taleefonkii maqaaxida ayuu ka wacay, lambarkiina reerkiina waca. Reerkaygii buu wacay, aabahay baa ka qabtay. Wuxuu ku yidhi gabadha noocaasa nala joogta, ummad Soomaaliyeed baa nahay, waxa weye balla hadal gabadhaado. Aabba idhaahday, aabbo dhiigkar baa igu dhici gaadhay, aabbo maxaa kugu dhacay, intaan ku raadinayay adduunka meelaanan kaa raadin, habeen ma seexdo, cunto ma cuno, maxaa kugu dhacay, ma nabad qabtaa, see tahay, xagaad joogtaa? Aabba Kuwait baan joogaayo, waan fiican alxamdulilah, balaayo ma qabo.
Mm.
4 bilood baan wadanka, 5 bilood baan wadanka joogay. Oo xagaad joogtay? Dee magaalada la joogay. Oo xagaad joogtay? Guriga noocaasa, ninkaas safiirka gurigiisaan ka shaqaynay. Markii dambena iyagaa soo raacay, markay soo baaciyeena reer islaameedada Soomaaliya ayaa la jooga.
Haye.
Waa aya reerkaad la joogtaa? Ma aqaano, qansaxay yihiin. Inanka iigu dhiibo, inankii baa igu dhiibo. Wuxuu yidhi war horta nin islaamaa tahay adeeroy, maadaama aad ii soo wacday ood gabadhayda u caqli celiso oo aad garatay adigu inaad tiraahdo reerkiini la hadal baa ogaa. Ii sheego gabadhu ila joogtaa, gabadha anagay nala joogtaa oday hebel hebel la yiraahdo oo mas'uula la yaqaano wadanka intaa deganaayo, reer qansaxo reer qaraac ah ayay la joogtaa iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii, anigana waa adeerkay gurigiisaan ku noolahay.
Mhm. Mm.
Wuxuu yidhi gabadhayda adaan kugu ogahay.
Adigoo Cabdiqaadir ah.
Haa.
Haye.
Cabdulqaadir oo gabadhayda adaan kugu ogahay adeerow, nin wanaagsan baa tahay, haddaad gabadhayda aad ku aragto inay khadka ka sii baxayso laynka cas, ilaah baan kugu dhaariya iisoo diro diyaaradda iisoo saar.
Haye.
Haddii kalena adaan kugu ogahay, saad walaashaa uga taxadiri lahayd ama tu aad dhashay ama tu kula dhalatay uga taxadir. Waayahay buu yiri.
Haye. Guys, Cabdiqaadir ma nin wanaagsan buu noqonayaa mise nin xun? Soo qora. Cabdiqaadir ilaa hadda wuu wanaagsan yahay. Ilaa hadda waa qaadan karaa magaca. Isku soco.
Haddii aan xoogaa joognay Cabdiqaadir oo gurigii tagnay ayaa maalintii dambe Axmed igu yiri walaalo inaan magaalada ku soo warwareejiyaan doonaya. Okay haye. Axmedna waan raacay. Axmedna daantii kale magaalada isu
Marba iska raacaysaa, marba midda raacaysaa.
Haa, saare waan rabaa.
Haye, bal doqontan ayaga.
Axmed daantii kale magaalada ayuu isoo wareejiyey.
Hmm.
Daantii kale magaalada markuu soo wareejiyey Axmedna isoo celiyo guriga i keen. Axmed markaa Cabdiqaadir baa ka yara reer magaalsan.
Hmm.
Xagga kaxaynta marka laga hadlayo. Deetana markaan soo wareegnay magaaladii oon xoogaa soo wareegnay, igu soo celi gurigii buu i keenay. Xoogaa anoo jooga ayaa maalintii dambe Axmed yiri, Axmed maaha Cabdilqaadir yiri, ma baxnaa Faaduma maantana? Masaan ku haa, why not, maxaa diidaya, ina mari. Waan labisto waan baxay.
Haye.
Cabdilqaadir oo hablahan adeerkii dhalay in gurigooda joogo mid ka mida baa Cabdilqaadir jecel oo ku dakran.
Yaa.
Hablaha guriga jooga mid ka mid ah ayaaba ilaashataba korka ka ilaashata.
Haye.
Deetana markaan baxaynay unbayna arkaysay maqaaxida maqaaxi uu keeni jiray miyaa ma garanayo. Maalintii dambe Bay anagoo maalinta markaan israacno maqaaxidii aan fadhino ayaa taleefankii loo keenay maqaaxida, qofaa kuugu jiro ku raadinaya. Uu ka qabtay, waa gabadhii. Wuxuu ku tiri: "Waxaan doonaya inaan ku raacay, xagaad aadi walaalo?" "Maqaaxidaan jooga." "Maqaaxida joogta? Haa, waan kuu imanaya, haye noo kaalay." Maqaaxidu xeebta u dhowda.
Haya.
Intaanay gabadhii noo iman buu igu yidhi: "Faad, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." "Maxaad rabtaa walaa inaad ii sheegto?" "Waan kaa helay. Waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, haddaad iga aqbasho xidhiidh baan rabaa inaan kuu soo bandhigto." Anigu inuu xidhiidh ii soo bandhigto salaatuliil baan u tukan jiray.
Inuu Cabdiqaadir kuu soo xidhiigto xidhiidh.
Haa, salaatuliil ayaan u tukan jiray. Ma anaa mayaba odhanaya, ilaahayba hadduu ka yeedhsiiyo isaga. Haye walaal, diyaar baan ahay, kama soo fikiraya xitaa, diyaar baan ahay.
Haya.
Inankii haddaan xidhiidhkii kala aqbalnay oo aanu inankii sheekaysanayna ayaa gabadhii ordaysa, gabadha gaari bay wadataay, gabadhii ordaysa baa noo timi. Aniga iyo kursiga aan ku fadhiyo, anigu iyo kursiga Cabdilqaadir ku fadhiyo liid yar oo qof inuu istaago oo keliya taa noo dhaxaysa. Kursigaygii anoo fadhiya intay saa u jiiday oo kursi soo qaadatay dhexdeedii soo dhigatay ayay fadhiisatay.
Magaceedana?
Magac u soo bixiya taa qumayada.
Haya. Walaa qumayma waa Fariid.
Dee
Waa Fariid wey. Gabadha intay ku qaaday gebigaag bas halkaa ku dhigtay. Oo Cabdiqaadir ag fadhiisatay. Walee waa libaaxad. Ku soco.
Waaye magac u bixi adigu.
Ku soco. Iyagoo
Libaaxadaas libaaxadaasaad ka dhex arkiya. Deetana waxay samaysay saa gebigaygiiba markay ii qaaday oy halkaasoo kale ii fadhiisisay ayay kursigiina soo dhex dhigatay. Waan yaabana, hoosaasaan u eegaya maxaa inanta ka khaldan. Markaasay ii waran: "Hebel Cabdiqaadir, fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waa iska soo tagtay, waan ku bahalkeynaya." Sheekay u gashaa. Markaasuu sheekada igu soo daraa, aniga kolba si aanan u aamusin oonan u dareemin boodhin oon u hadlo ayuu igu soo daraa sheekada.
Haya.
Xoogaa markaan meeshii fadhinay buu yiri
Waa Shakira kulaha. Ku soco.
Xoogaa markaan meeshii fadhinay ayuu yiri: "Waan tegaynaa." Markaasay tiri: "Anigu imikaaban imi maqsuurmay, anagu wax badan baan joogno, waan tegaynaa." "Ma tegaysaan?" "Haa." Waaye soo tagna. Iyadu gaari bay wadataa oo labada gabdhood oo odaygu dhalay labaduba gaari bay wataan, isaguna gaari buu wataa. Gaadhigiisi baan soo raacnay, gurigii baan nimi.
Haya.
Xoogaa markaan joognay maalintii dambe Axmed igu yiri: "Inakaan aan ku soo casho geeyey soo wareysa." Masaan ku may, ilaa iminka Cabdiqaadir baan meel kuuga xanjaa meel igu dhegan. Maya walaa, inaan baxay igama hayso, waad mahadsan tahay. Okay, waaya. Cabdiqaadir baa maalintii dambe yimi, labada wiilba way shaqeeyaan. Axmed oo halkan fadhiyo, daaradda fadhiyo u yimi, wuxuu ku yiri: "Axmed, iska baro, xidhiidh baan bilownay, waan sheekaysanaa gabadha tan, haddii Ilaahay carafs ku kaaya darana waan isguursanaynaa, sidaa ahaan u baro." Axmed isagoo ka xun buu yiri: "Waaya."
Marka Cabdiqaadirkani intuu ku geeyo meelaha aramitada masaajka kuma tusamaya isagu sidii carabka?
May.
Cabdiqaadirku waa mid loo xaba kama faa'iideysanayo fursadaha.
Iima diro isagu masaaj, meelaha masaajka ima geeye. Meelaha jacaylku ii diraa isagu. Deetana waxa dhacday iyo meelaha qabow iyo meelaha xeebaha u dhow iyo maqaaxiyaha iyo meelahaas ii soo wareejiya. Romantic wey isagu. Inantiibuu u sheegay, ku yiri: "Heblaayo, heblaayo iska baro, waan sheekaysanaa, xidhiidh baana dhex yaalla, sidaana ula soco." Inantii waa ta xanaaqday, waxay ii qaaday nacaybkii adduunka. Maalintii dambaa baxnay, gaari daaqadii naga eegaysay, gaarigiisii baan raacnay, waan baxnay, meelahan tegi jirnay ka soo cashan jirnay, suuqii baan tagnay. Islaantan guriga joogtay iyadu shaqadeeda maaha ee odaygu qabo. Ciddii baxaysay: "War gabadha waa gabadhiinii oo kale, gabadha ilaaliya," uunbay tiraahdaa, iyo ciddii israacaysa iyo ciddii soo hoyanaysa iyo ciddii dhaxaysa iyo ciddii soo raagaysa iyo islaan waxa weeyaan reer magaala kuma mashquusho dadka. Haddaan inankii israacanay Cabdiqaadir oon gurigii ku soo noqday, gabadhii intay qolkaygii soo gashay ayay maryahaygii kidiftay. Shayba shaygu ka qurux badnaa maqas intay qaaday bay saa u jarjartay.
Yaa.
Maryahaygii bay kidiftay.
Oo sabab?
Dee naagtan sii labisanaysa ee ninka raacaysa waxay ku labisataba haweyde maryaha ka kidif. Maryahaygii markay kidiftay masayr ayaa hadhow baan imi.
Kadib markaas way googoysay, kadib way jarjartaa.
Haa. Boorsadii bay iigu riday, waan imi, mabaan eegin. Maalintii dambe uu yiri: "Waan baxaynaa." Waxaan is idhi Cabaayad qurux badan oo aan lahaa bal xidho, mise cabaayadii way googo'an tahayba. Maxaa cabaayadda googooyey? Boorsada waxay igu jirta lacagtii aan shaqaysan jiray, tii islaantu soo siisay, dahabkii, wixiiba way iigu jiraan. Lacagtii iyo dahabkii baan eegay, way ku jiraan. Cabdilqaadir baa banaanka ii taagnaay, deg deg baan mara yaroo kale u xidhay, waan baxay, waan raacay. Waxaan ku idhi lama sheekaysan, waxba umaan sheegin.
Haya.
Suuqu iska tagnay, soo cashaynay, soo noqonay. Waxaan isiri bal shandada maradii aad xidhan lahayd waa tii gogo'nayde, bal maryaha kalena eeg. Haddaan maryihii kale eegay, lacagtii kuma jirto.
Haya. Shakira masayr bay nafta kaaga jartay. Haya.
Kuma jirto, lacagtii kuma jirto, maryahaygina way wada googo'an yihiin. Isagii baan la hadlay. Markaa ma jirto taleefonka yare gacanta lagu qaatay messageka la iskaga soo qorayo. Guriga markaan joogno, daaqada yar qolka oo leeyahay oo shabiga buu iisoo istaagaa, daaqadaasaan buu iisoo istaagaa, daaqadaasaan ka sheekaysanaa. Oo qolkayga ma soo galo. Daaqadii buu iisoo istaagay, waxaan ku uri war gurigii balaayaa dhalatayoo maryahaygiina waa la jeexjeexay, lacagna waa la iga xaday. Lacagtu imse lacag badan oo intaasay ahayd. U sheeg buu yiri, eedo u sheego, isagaaba soo wareego, islaantii buu sheego, wuxuu ku yiri gabadha tan lacag baa laga xaday. Xaafadii oo dhan bay isugu yeedhay, waxay tiri gabadhan lacag baa laga xaday, lacagta ii sheegteen laga xadayna waa lacag badan, lacag qarsoomi karaysana maaha, lacagtii gabadhanaa la rabaa. Iyadii baa hadasho, waxay tiri annaga ma shaqaalaha guriga la weydiiyo waxa laga xaday, annagu shaqaalahana maxaa naga galay, gabadhan meelaha aad ka soo xiraysateen lacagta laga xaday, annaga markaa maxaa noogu yeedhay? Waa iyadii. Islaantii waxay ku tiri edeb u hadal, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh gurigeena ku nool, xaqa aad guriga ku leedahay iyana ku leedahay, lacag baa laga xaday, lacagteediina waa laydinka rabaa, qof kastana boorsadiisa waa la baadhaya. Qolalkii baa lagu wada xerooday. Cabdilqaadir oo lacagtii intay soo qaaday ayay islaan guriga ka shaqayn jirtay oo aan weydiiyo tirimaan arag boorsadeedii ku ritay.
Adkaata. Haye, islaan weyn bay kugu xaraysaa.
Haa, islaantii boorsadeedii baa laga soo saaray. Islaantii oohin bay halkan la fadhiisatay. Qeeqeeqeeqeeq, anigu ma arag, anigu weligay ma qaadan, anigu weligay ma arkin, anigu lacag weligay ma xadin, anigu wala iga tahay anigu. Markaasaan ku idhi anigu waxba ha ooyin, lacagteedii haddaan helay waxba kuuma haysto, dembina kuuma haysto, cafiya masaamax iyo wixii qaatay. Cabdiqaadir oo islaantiiba guriga lahayd waxay tiri wadankan waxaan deganahay 30 sano. Islaantani caruurteeda oo dhan iyadoo ii shaqeynaysay halkaa ku dhashay, waxay ii shaqeynaysay 20 sano, 20 sano haddaanay ahayna 19 sano ii shaqeynaysay. Gurigayga dahabku saa u yaal yaalla ayay soo hagaajisaa oo ka timaadaa, weligeed waxba igamay qaadan. Waynu ogaan doonaa wixii waxaa sameeyey, adiguna lacagtaada iska qaado. Waxaan ku uri lacagtay dahabka ii hay, kuu hayn maayo bay tiri, gurigaaga dhigo, wixii mar dambe kaa qaataynu arki doonaa. Inankii shaqadii buu aaday. Inankii shaqadii hadduu aaday, Cabdiqaadirow, oo uu ka yimi shaqadii hadduu aado shaqadii ka yimi, boorso yar qafilmaysa ii keenay. Boorsada alaabtaada ku guro buu igu yiri. Boorsadii haddaan alaabtii ku gurtay oo aanu sidii wada sheekaysanayno oo muddo dhowr bilooda wada socono ayaan guur ku heshiinay. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay, aaba wuxuu yidhi wixii ugu fiicnaayaan maqlay weeyaan, gabadhi god ha kaaga jirtaa ama gunti rageed haddayba ii kaa keensatay ii soo dir. Adeero, odaygii adeeraa la hadlay, waa la iswaraystay, odayaal baa loo diray, meherkii baa dhacay.
Yaa ku guursaday?
Cabdulqaadir.
Adkaata. Cabdiqaadir baa kula guursaday.
Intaasuu ku raaxaysanaya. Cabdiqaadir baa i guursaday.
Haya.
Cabdulqaadir markii saaka markii meherkii dhacay oo qadadii maanta la cunayo oo islaantii ku tiri, intay xaafadii la hadashay hooyaday ku tiri ha ka warwarin, sidaad adigu u dhisi lahayd ayaan u dhisi lahaa, hayse odhan gabadheen nin baa qol loogu xereynaya, aroos iyo gelbiska ugu qaalisan baan u dhigaya, oo arooskii la diyaarinayo, oo saakoo kale meherkii dhacay oo qadadii duhurkii loo fadhiyo oo weli in hoolka la xidhxidho, daaradda la xidhxidho la rabo, oo arooska la shaaciyo oo dad badan yimaadaan oo xafladii la qabanqaabinayo, oo aan qolkaygii ku jiroon isdiyaarinayo, gabadh caruusada isdiyaarinaysa aan ahay, unbaan gurigii qaylo ka maqlay iyo sawaxan iyo baroor.
Yaa.
Gurigii ayaan waxaan ka maqlay qaylo iyo sawaxan iyo baroor.
Adkaatay. Yaan soo weeraray.
Soo ordayo, haddaan soo orday oon maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, waxaa la yidhi wadankii baa dagaal ka dhacay, wadankii baa dagaal ka dhacay, dadkii maray, waxaa la sheegayaa 500 oo qofaa dhintay, 1000 baa dhintay, 2000 baa dhintay, xabadaa la isku qaatay, wadankii burbur, madhaafiic baa dhacaysa, warbaahinadii caalamkaasaa u laba dhigaya.
War wixii dhimanaya ha dhintaan horta iyo aroosa ma tiraahid. Again and again.
Cabdilqaadir oo haddii marka warka saa loo furaba reerkii ay wada ooyayaan, ila dadkii oo dhan baa wadankii joogay oo xaafadiiba jawi kala gashay, ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la yiri islaantii waxay tiri: "Inaga baktiya gabadhan, maanta waa maalinteedii xaafladda aynu dhigno, warbaahinta inaga baktiya, caawaynu shidan doonaa." Warbaahintii baa la baktiyey, de howlkii baa la xidhxidhay, arooskii baa la dhigay. De aroos qalbiguna igubanayo ee jismigaygiina joogo, ila faamilkaygii oo dhan baa jooga xaggaas.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo aa qalbigaygii maqan yahay, arooskiina loo dhig. Arooskii markii naloo dhig, aniga faamilkayga oo dhanna Muqdisho joogaa, inankan guursanayo faamilkiisa oo dhanna Muqdisho jooga. Reerkanaaba halkan joogo, dee iyagana ehelkoodii kala jooga. Cabdulqaadir oo xaafadii baan tagnay, gurigii haddaan tagnay, warbaahintii baanu shidanay. 1000 baa dhintay, 2000 oo qofaa dhintay, 3000 oo qof dhimashadu maraysaa, guryihii baa dumay, waa soo socdaa dagaalkii, uu sii ballaadhay, uu bahalkiyoobay. Hasaan warbaahinta u fadhinay ayaan habeenkii markaan daalnay, maskaxiyan u daalno, labadayduba u ooyeynay, isku barbar dhacnay.
Ma Cabdiqaadir iyo aroosadii?
Haa.
Oo Cabdiqaadir ma xanuunsanayay laftirkiisu?
May, xaalad kalaa timi, marxalad kalaa gurigii soo wajahday.
Muxuu ka qaban karaya marka?
Waxba, qalbigaa xaggaa ku maqnaa.
Haye.
Qalbiga ayaa xaggaa ku maqnaa.
Haye, oo hadda wuu seexday Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir seexay. Anigii Cabdulqaadir ismabaanaan xasuusanba inaan dadkii jacaylka laabta isgelin jiray, faraci dila iskaga hayay, deg deg isku guursaday, is xiiseynayay, waxayba ilownayba inaanu dad isqabanahayba xitaa lama moodo. Saan warbaahinta maxaa la yidhi, dhimashadii maxay maraysaa, maxaa la yidhi, xagee talo wax ka sii yihiin, maxaa dhacay, xagee wax ka yimaadeen, saan u lahaynoo warbaahinta fadhi, marba war cusub u soo dhacay, marba war cusub u soo maskaxiyan anagoo daalnaan isku barbar dhacnay. Habeenkii subaxii baan saa u kacnay, warkii baan ku noqonay, taleefanadii baan garaacnay, taleefankii xaafadayadu ma dhacayo, kii xaafadoodu ma dhacayo. Werwer baa halkii nooga bilowday. Waxaan fadhiisanay haddana TV.
Warwarkaa la iskaga biyaa koolkee.
May, TV-gii baan fadhiisanay.
Aabo hadduu soo hadli doonaa. Ku soco.
TV-gii baan hoos fadhiisanay.
Yaa.
TV-ga haddaan hoos fadhiisano, TV-ga sidii u hoos fadhino oo sidii taleefankii naloo ka qaban laayahay oo wadankii dagaalkii sii fid, sii ballaadhay, sii ballaadhay, sii ballaadhay, madaxweynihii wadanka ka bax, balaayaa dhacday, Bilaal baa eedaamay loo lahaa ayaan iska seexday.
Haye.
Haddii aan seexday oo isagu sidii uu u soo jeedo ayuu taleefankii xaafadayadii baa u dhacay. Xaafadayadii baa ka qabtay. Waxay yidhaahdeen de wadanku waa xaaladda aad arkaysaan, aad buu u qasan yahay, marxaladdu waa marxalad adag, waxaad samaysaa, annagu waan iska fiicannahay, nabadayadaa jaran, hal wiil baa naga maqan, wiilkii hebel ahaa shalay buu naga baxay, wiilkaasun baana nolol iyo geeri midna ku hay. Haddii sidaa lagu yidhi idinku arooskiina ka warrama, annaga alxamdulilah arooskii noo dhacay, laakiin de hawshaasaanba la kowsanayo. Maya, iska gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, iska jooga, iska dhaqma, anaga hanoo warwarina, wixii Ilaahay qoray unbaa dhacaya. Waay heblaayameeda way jiiftaa. Okay. Xaafadii anigu waan jiifaa, xaafadoodiina uu garaacay, xaafadoodiina uu helay, xaafadoodiina waxay ku dhaheen waan nabad qabnaa, waan fiicannahay. Iska kaysoo ag jiifsaday. Aroortii wuxuu igu yiri xaafadii ayaan la hadlay, reerkiiniyo hebel uunbaa la la'yahay, laakiin reerkiina way wada nabad qabaan, kuwaykana way nabad qabaan. Oohin baan ag fadhiistay, alla inankayagu, alla mid dagaal badan buu ahaa, alla dagaaladuu galay, alla waa la dilay, alla anigaa og, alla hayaay, hoogayo baay, ma nooli, dhintay. Baroor baan halkii la fadhiistay.
Haye, wacalaykum salaam Fadka soo dhowow. Subscribe maxaa dhacay lagugu dhufay Mrs.
Wiil.
Fadka. Haye.
Wiig ayaanu sidii isugu dul barooranaynay Cabdulqaadir
Haye.
oo aanan wax taleefana dirin.
Yaa.
Wiig ayaa Cabdulqaadir iyo anigaba qalbigaygu wuxuu ku maqnaa Muqdisho.
Dee waxaas maaroos buu ahaa marka.
Dee qalbigii ma joogo.
Oo qalbiga xaguu aaday?
Qalbigii Muqdishuu jiraa.
Waxaan dhaqanka arooska wax ka aqoon baa haydeen.
Deetana 7 casho kadib ayaa taleefonkii soo diray, waan ka qabtay. Hallow Cabdilqaadirow, ma stresskiiba, ma xanuunkiiba, ma baqistiiba, ma tiri tiri tan buu ahaa, garan maayo, jihadaa lai jeediyo, waan xanuunsado, waan sakaraaday.
Ma sakaraaday?
Haa. Dhakhtarka Dhakhtarka islaantii baa ii timi, dhakhtarka ii geysa, waxay tiri waa waxa weeyaan way iska dhacdaa, waa normal.
Alxamdulilah.
Waxa weeyaan taleefonka hore marka qofku uu qabto dhegaha xanuuna, dhegaha qarxa, mararka qaar dhegaha si kale bay noqdaan, guux bay ka dareemaan, marka dhib ma laha. Kowdhe. Waxa kaloo kuu dheer adiga, waxa kuu dheer stresska, stresskana iska daa, insha Allah xaaladu nabad bay ku dabaqmi doontaa, si hagaag bay noqon doonaa, wadanku wuu hagaagi doonaa. Islaantii hadday dhakhtarkii geysayoon aan sidii u xanuunsanayo, sidii u tiicayo ayaan oon sidii u wada joogno Cabdiqaadir iyo anigu oo xaafadayadii aanay weli wadankii ka bixin, dagaaladii ka duldhacayaan xaafadoodiina sidoo kale, ayaa inama baxayay oo wadanka tegayay baanu lacag ugu sii dhiibnay xaafadihii.
Haya.
Xaafadihii baan lacag ugu sii dhiibnay, xaafadihii lacagtii way gaadhay, xoogaa niyadu way noo yara degan tahay. Inankii walaalkay ahaa la hel, xaafadii way dhammaystiran yihiin, xaafadoodii way dhammaystiran yihiin. Lootarigii baan xaraynay.
Haya.
Lootarigii markaan xaraynay oo aan ahay adigu qiyaas ahaan 5 bilood lootarigii aan ahay ayaa lala soo hadlay, waxa lagu yidhi aabbahaa baa la waayay.
Haya. Isaga?
Haa, Cabdiqaadir aabihiis baa la waayay.
Ka.
Aabbahaa baa la waayey, aabbahaa lama hayo, reerihiina weli may bixin laakiin way baxayaan. Qolobna waxay u baxaysaa magaalo Hiblaayo, qoladii anigana waxay u baxayaan magaalo Hiblaayo oo wadanka way ka baxayaan magaalada, laakiin lama hayo aabbaha.
Haya.
Aabbaha lama hayo, haa. Inankii qalbadii baa xanuuntay, inankii maqano jooguu noqday, inankii wuxuu yidhi waan tegaya.
Haya.
Cabdiqaadir ha iga tegin, Cabdiqaadir iska joog, Cabdiqaadir ha bixin, tenkii walaal.
Khadka, khadka, thank you walaashay.
Ha bixin, joog saan u lahaa, may waan baxayaa buu yiri. Waan baxayaa, wax yar baan kaa maqnaanayaa. Gurigan markaan deganahay meesha uu ka shaqeeyo ayaa iska leh. Gurigaagan iska deganow, waxa intaa aan kaa maqnaanayo 6 bilood lacagaad kusii noolaanayso waan ku siinayaa. Guriga kiradiisa waan kaasii shubayaa. Waxaad samaysaa waan soo laabanayaa insha Allah. Cabdiqaadir oo anuu ooyaya, Cabdiqaadir iga tegi.
Yeah.
Jacaylkaygii, xaajigaygii, annagoo noloshu noo cusub tahay ayuu iga tegey. Wadankii buu ka degay. Wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi tegay wadankii, waan nabad qabaa, adigu iska taxadar.
Haya.
Waay. Xoogaa markuu joogay bil ayuu haddana ila soo hadlay, waan nabad qabaa, soo ma fiicnidin? Haa, iska jooga halkiina, alxamdulilah anigu waan ladanahay. Markaana 2 bilood codkiisa maqal ayaa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi Cabdiqaadir lama hayo, jaan iyo cidhib meeluu dhigay lama hayo. Waan muraaro dilaacay. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir maxaa ku dhacay? Hala raadiyo, xagee laga raadinaya? Wadankii maleeshiyad beeleed baa meel kasta taagan oo meel kasta baadhanaysa oo dadkii qafaalanaya oo dadkii dilaya oo hubkaa la isku wada qaatay, xagee laga raadinaya? Aabihiisuu raadiyey, isagii baa la laayay. Hooyadiisaan garaaca aroortii, markaan aroortii garaacan haddana galabtii garaaca, markaasaan haddana habeenkii garaaca, markaas hooyo adigii maanta soo wacay, markaasaan mide miyaa joogaa, qalbigaygu miyuu joogaa? Islaantii halkan aan u tegay, ma joogo, ma joogo Cabdi, waa la laayahay, waan tegayaa, waxaan aadayaa wadankii, waan ka daba tegayaa. Markaasay igu tiri ha ka daba tegine, adigan uurka lehe iska joog. Wadankii wax ka soo baxaya mooye iminka wax gelaya maba jiraanba, dadkii joogay baa ka baxaya.
Haya.
Waxaad samaysaa iska joog, ha tegin, ilmahaagana ka taxadar. Adigu gabadh ulaata halkaa iska fadhi, ilmahaagan ka taxadar. Maalintii dambe islaanta maalin kasta waxay ku tahdaa ilmaha yar caloosha kuugu jira ka taxadar. Saasun baan caloosheeda u taabtay, ilmahayga yar maba dhaqaaqayaba, dhaqdhaqaaqba ma laha.
Ma dhintaa?
Garan maayo. Islaantun baa igu tiri ilmuhu ma dhaqdhaqaaqayo. Dhakhtar baan iska tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waxaa laygu yiri aa bagaabad u timiba, in yar haddaad maqnaan lahayd xaaladu khatar bay noqon lahayd, iminkaba waa in lagu qalo, ilmaha waa in lagaa soo saaro. 7 bilood baan ahay markaa.
See lay qalaya? May, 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 ilmuhu wuxuu la dhaqdhaqaaqi waaye mataqaana, nafaqadii ma qaadanayo, cuntaba ma qaadanayo.
Hmm.
Markaa waa in lagaa soo saaro. Qalin degdegaa laygu sameeyey, inan baa laygu qalay, inankii baa layga soo saaray. Muddan xoogaa dhakhtarkii kusii jiray. Quraarad baa la geliyey wiilkii yaraa. Quraarad markii la geliyey oo kasoo baxay oo guriga joogno oo aanan weli hayn, weli ma hayno. 3 bilood buu ilmihii gaadhay, weli ma hayno nolol iyo geeri toona. 6 bilood buu ilmihii gaadhay, weli ma hayno Cabdilqaadir nolol iyo geeri toona. 9 bilood markuu marayo ilmihii yaraa ayaa taleefon maalin ii soo dhacay. Waxaa laigu yidhi, "Samir iyo iimaan, Cabdiqaadir uu geeriyooday, qolaa qafaalatay, intii meel buu ku xidhnaa, markaa waa la dilay."
Hadda ma ina dhimashaad ila soo doonatay?
Cabdulqaadir uu geeriyooday. Markaasaan idhi, suu u geeriyoon karaa Cabdulqaadir? Meydkiisii ma aragtee? Markaasaa, may, meydkiisii lama arage. Meeshay ku jireen baa hub lagu dhuftay, dad badan bay haysteen. Qaar baa kasoo baxsaday, kuwii kasoo baxsadaa noo sheegay hilbahoodiiba way googo'e. Wax la arki karaya, wax laga soo sheekeyn karaya maaha.
Haye, Faadma, hadda caawa ma habaar baad ila soo doonatay marka? Ku soco.
Aniga igama dhaadhacsana in Cabdilqaadir dhintay. Anigu maskaxdayda, qalbigayga, jismigayga, jiirhkaygu way diidan yihiin. Meydkii ma aragteen? Maymaan arag. Muu dhiman. Uu dhintay baa laygu yiri. Reerkoodii baa ila soo hadlay. Uu dhintay, ka sabar, sabar iyo iimaan. Dad ka badan ba dee dadkaa dhimanaya wax la qabay. Waxa weye waqtigiisii baa intaa ku eekaa. Ilmaha yar baa Ilaahay ka reebay. Ka sabar. Qoladii shaqadii baanu tegey, waxaa lay saaray asaydii, asaydii baan qaaday. Qoladii shaqadaanu tegey. Qoladii shaqada markaanu tegey waan u sheegay oo sugayey. Waxay ku dhaheen, waay 6 bilood baan ku siinaynaa, 6 bilood guriga guri kaga raadso. Odaygii baan la hadlay, wuxuu igu yiri, guri baan kugu kareynayaa ama gurigaagii hore kusoo noqo. Waxaan ku ihi, may, guri ii kare. Caalamka markaa meel kasta waxaa laga furay xero qaxoonti oo Soomaalida laga qaado. Wadankii aan joogaa xero qaxoonti laga furay. Xeradii qaxoontigaan tegey, xeradii qaxoontigaan iska soo diiwaan geliyey, xeradii qaxoontigaan oo ka diiwaan gashan oo asaydii dhigay oo Cabdulqaadir sanad sii maqan yahay markii la yiri uu dhintay, sanad sii mootan yahay, ayaa waxaa ii yimi Axmed. Axmed Guurse kulaha timadkaatay waa imtixaan. Axmed baa ii yimi. Axmed wuxuu igu yidhi, walaalo, waan ku jeclaa shalay, maantana sidii uun baan kuu jeclahay. Haddii Cabdiqaadir dhinto Ilaahay jeclaaday, anigu diyaar baan kuu ahay. Axmedow baan ku idhi, aniga qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool. Cabdiqaadir haddii uu dhintayna uu ku noolaanaya, haddii aanu dhimanna marun baan kulmi doonaa. Adigu dumaashigaysaa shalay u ahayd baad maantana dumaashigay u tahay. Dumaashinimo haddaadan igu caawinayn, waxba hayse soo dhibin, hana ii iman. Qaxoontigii haddaan joogay Maraykanka ay qaatay, Maraykankaan ka xidhay. Maraykanka haddaan ka xidhay, 93-kii baan Maraykan tegey. Ilmahaygii yaraa markaa aan wato, inankaygii yaraa, in Cabdulqaadir aan wato. Alxamdulilah, xaafadayadii aan u diray ay qaxoontiga tageen oo xaafadayadii aan u diray lacagan kuri qaxoontigaa tagoon process u xereeyey reerkayagii oo dhan, oo aan halkiis ka joogo oo shaqo ka bilaabay oo nolosheedu iska maasha Allah tahay oo iska nimcaysan tahay. Reerkayga yimaadeen. Reerkayga hadday imaad, anigu haddaan seexdana waxaan ku seexdaa Cabdilqaadir inuu nool yahay, mar uun aan arki doono. Haddaan soo toosana waxaan kusoo toosaa Cabdilqaadir inuu nool yahay. Qalbigayga waxaa ku qoran Cabdilqaadir. Dhiiggayga hadduu dhulka saa ugu daato wuxuu qorayaa Cabdilqaadir. Anigu Cabdilqaadir baa igu seef garaysa.
Cabdiqaadir kan ku dhigtay kuma qaatay kuma dhigee, ma noolii tada marka waban shakiyey.
Cabdilqaadir dhimay.
Ugu soo celcelinaysa inuu nool yahay shakiyey anigu. Guys, Cabdiqaadir ma noolii mise uu dhintay?
Deetana
Uu nooliyey waa qosolka. Uu nooliyey taabtoon shakiyey anigu. Haye.
Cabdilqaadir unba qalbigayga saa ugu jira. Reerkaygii baa yimi. Reerkaygii markay yimaadeen oo dhammaystiran oon qof ka maqnayn, aabahay, hooyaday, walaalahay oo dhammaystiran, alxamdulilah, Ilaahay masiibooyinkii waddanka ka dhacaya kasoo nabadgeliyey ayaa ii imaaday. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay ku tiri, hooyo, waa kii dhintay Cabdiqaadir, kan ku qaatay kuma dhigee.
Cabdiqaadir Ilaahay ha u naxariista, iska guurso, weli waad yartahay, ilmahaagina waa kan kuu weynaaday.
Haye.
Hooyo igadaa, guur ma rabo, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool. Cabdiqaadirkan waan kaa tumaynaa bay tiri. Cabdiqaadir uu dhintay, Allaha u naxariistay, guurso.
Adkaata. Haye.
Guurku hooyo waa sunnee, guurso. Guurku waa sunnee, guurso. Hadday hooyo 90-ka bay leedahay. Cabdiqaadir oo inaan meesha ka wada shaqayn jirnay baan la sheekaystay. Inankii haddaan sheekaysanay, inankan waan la sheekaysanayaa, jacayl badan buu ii qabaa isagu xadaaf, laakiin aniga qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Haye.
Inankii haddaan la sheekaystay oon xoogaa sheekaysanay, muddo sheekaysanay, guur buu ii soo bandhigtay. Guurkii baan ka aqbalay. Anigoo guurkii ka aqbalay, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Yaa.
Guur buu ii soo bandhigtay, guurkii anoo ka aqbalay, qalbigayga Cabdiqaadir baa ku dhex nool.
Magacii wiilka isagana maskiinkaas?
Maxamuud Muxyidiin, haa.
Muxiidiin. Muxiidiin. Muxiidiin waa.
Muxyidiin alla ku wanaagsana Muxyidiin.
Haye. Muxiidiin iyadaan la ogolan ba la guursaday.
Muxyidiin jacaylkii adduunku ii qabaa, laakiin anigu qalbigayga waxaa ku dhex nool Cabdilqaadir.
Haye, Cabdiqaadir.
Muxyidiin markaan isla aqalgalnay, Muxyidiin waa nin wanaagsan, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin romantiga, waa nin cuntada ma cuno isagu ilaa anigu aan cuno, biyaha ma cabo isagu ilaa
Horta Cabdiqaadir maxaad ku xasuusataa? Waxyaabahaad ku xasuusataa maxaa ka mid ah?
Waa soo wadaa, waan soo wadaa, iga hor ordi.
Haye.
Cuntada ma cuno Muxyidiin ilaa anigu aan cuno, biyaha ma cabo ilaa aan anigu cabo, ma seexdo isagu, indhahaas kuma qabto ilaa anigu aan gam'o oo uu bustaha isaaro, uu igu hubsado. Laakiin Muxyidiin waa waashimaan. Muxyidiin markuu taleefonka soo diro, qalbigayga waxaa ku dhex nool Cabdilqaadir.
Adkaata.
Cabdilqaadir wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan la sheekaystay, wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan jeclaaday, wuxuu ahaa qofkii u horeeyaan taleefonka. Cabdiqaadir wuxuu ahaa 3310, mid la ilaawi karayo maaha, qalbiguu ku qoran yahay.
Adkaata. Haye.
Deetana halkaa hadday marayso, Muxyidiin sidii iigu wanaagsan yahay, saa ii kolkoolinayo, saa ii wado, marba dhinac ii wado, lootarigii baan xaraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xaraynay, Royalow, oo xaamilo ahay oo aan bararay oo saa u bararay oo saa guriga ii hag fadhiyo oo ii leeyahay waad barartay, shaqadii buu ka soo fasax qaatay, waa adigan xoog u bararay, dhakhtar aan ku geeyo. Muxyidiin wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, qof aad u wanaagsan, beebiga yar ee in Cabdilqaadir aad u jecel oo la ciyaaro oo koolkooliyo, dhinac kasta markaad eegto nin ka dhammaystiran weeyaan.
Haye.
Hadday adkaanaysaaye isagoo guriga jooga oo in Haa.
Ma haddii adkaanaysaa? Adkaataysa urada ka dhiga. Waxaan adkaatayna ma soo qorisaan. Cabdiqaadir is not easy. Ku soco.